أهلا يا عطرا يسكينا، يا نورا شع ليحوينا، يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Walaalayaal, maanta oo maalin Arbaco ah, bisha December gabagabadeeda aan ku jirno, 29, sanadka 2021-kana isna uu gabagaba yahay, waxaynu ku faraxsannahay kulankan quruxda badan oo aynu ku kulmayno dhagax dhigga masaajid cusub oo maanta laga dhagax dhigayo xaafadda aada wada garanaysaan ee Sycamore, estatekan loo bixiyey magaciisa Nova Village, oo shirkadda Nova Luxus ay dhisayso ama ay soo gudbinayso, dadkan ay la socodsiinayso. Masaajid ayaa halkan maanta isugu imaanay iyo camal fiican iyo dhagax dhiggiisa. Allaha naga aqbalo, idinkana baaraka Allahu fiikum kasoo qaybgalkiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay in nala joogo sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, sheekheena Doctor Maxamed Cali Saalax iyo sheekheena Sheekh Saciid Raage iyo weliba dad badan oo wadaado iyo culimo leh. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Sida caadada ah aan bobsiye ah anoo waqtiga beekhaaminayo, waxaan jeclahay inaan ku bilaabano qiraa'at Qur'aan alkariim oon ku furfuranayno barnaamijkan iyo soimaatinkan dhagax dhigga masaajidka cusub maanta. Waxaana jeclahay inaan u yeero ugu horeyntii qaari slash project manager Maxamuud Cabdili Rashiid. Baaraka Allah fiik, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Calaykum asalaam, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Ugu horeyntii, maadaama aanu maanta dhagax dhigayno masaajid cusub, waxaan jeclahay inaan u yeero sheekheena Sheekh Cali Maxamed Saalex, doctoorka ila soo dhaweeya insha Allah. Isagaan inoogu furfuri doono kelimad kooban kuna aadan muhiimadda masaajidda ay leeyihiin. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Munaasabadan Munaasabadaha ugu qaalisan ee la isugu yimaado in la dhex dhigayo amaba la dhagax dhigayo beyt min buyuut illahi jala wacala, asaaskiisa wadac alxajar alasaasi, oo waxa ugu khayrka badan ee qof muslima uu sameeyo ama dad muslimiin ay isugu yimaadaan. Mar haddii nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, gobol bini aadamku ay samaystaan ama ay isugu yimaadaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay halka Ilaahay loogu sujuudo oo lagu caabudo. Idan waxayna dhahaan munaasabaddu mar walba waxay ka qalindaarsataa oo ay kala baxdaa waxa ay markaa ay tahay darafka ay ku jirto ah masjid, darafka ay ku jirto ah masjid la asaasiyo, darafka ay ku jirto ah meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Munaasabadan waxay noqonaysaa mid khayr badan. Ilahi subxaana wa tacala markuu aayadda bilowgeeda uu yidhi allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaati fiiha misbaax المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت. Waxay dhahaan mufasiriinta maanta dhan nuur baa laga soo hadlayay, nuur la yiri zujaaj buu ku jiraa, mid kale kusii jirtaa, kuwii haddana kusii jirtaa, marka la soo waday cabaar oo la yiri haddana nuurun calaa nuur, inta dhan marka lasoo uriyay waxaa fii buyuutin, waxay isugu soo biyo shubatay guryo Ilaahi subxaana wa tacaala lagu xuso. Nuurkaas wuxuu dhacdhaya halkaa wey, bimacnaa waa maxay? Idan qofka masjidka fariisaya nuur buu ka helayaa, kan dhisaya nuur buu ka helayaa, kan meesha intuu fariisa ku wardiyo nuur buu helaya. Iyadana waa wada nuur wey. Nuurka laguu sheegay keliya maaha kan materialka ee noo muuqan kara wax noo ifinaya, qalbigiisu inuu nuuro, uusan mugdi aanu dareemin oo towxiidka uu ka ifo, inuu nuuro oo noloshiisu ay noqoto nolol iyadoo baraarta ciriiri aanu ku jirin, inuu nuuro, nuurka dhan walbuu ka markaga yimaadaa. Jala wacala haddana wuxuu leeyahay inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa. Aayaddaas iyadana waxay muujinaysaa cimaarat almasjid keliya maaha dadku inay soo fariistaan, qofka asaasaya, qofka dhisaya, qofka goglaya, qofka fooxiisa la soo taagan, kan wax ku aqrinaya, intuu cimaarat almasjid bay soo gelaysaa. Qur-aanka haddana kale wuxuu leeyahy waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fi kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay in dulmi halka ugu sarraysay ay tahay qofka isagu u xagliya inuu masaajidda Ilaahay kharaab ku keeno. Kharaabna luqada carabiga cimaara kasoo horjeeda, waa laba kelmadood iska soo horjeeda. Cimaarada waa in la dhiso, la camiro, lagu wardiyo, la isugu yimaado. Kharaabkana waa in laga hijroodo, aan la isugu iman ama la burburiyo. Sida waxay dhaheen mufasiriinta la yidhi ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin loo yidhi, mar haddiiba qoladaasu ay sidaas sameeyeen khaa'ifiin, qolada kalena aaminiin wey. Sida kuwan loo yiri lahum fi dunya khizyun wala fi laakhirati cadaabun cadiim, kuwa kalena Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu fawz ay leeyihiin, jannana ay leeyihiin. Idan masjid fadligiisa wax lasoo koobi kara maaha, oo nabiga sala allahu calayhi wasalamna waa tan uu dabcan halka meesha keliya ee horkoorta ku ahayd, hadday noqon lahayd rug markaa military, hadday noqon lahayd xafiis siyaasadeed, hadday noqon lahayd golo bini aadamka ama bulshada inta la isugu keeno markaa lagu hanuuniyo wax lagu sheegay hadday noqon lahayd, meel isbitaal oo dad lagu daweyn lahaa hadday noqon lahayd, halkii ciidamo laga dili lahaa irsaaliyaadka hadday noqon lahayd, waxoo dhanba masjid baa isku fuuqsay. Yani masjid baa waxoo dhanba markaa wixii dhanba isku fuuqsaday oo masjid bay waxoo dhanba kusoo ururiyeen. Idan masjid inta uu jiro ummaddu khayr bay markaa weli ay runtii ay ka helaysaa min cindi illahi jala wacala. Waxaa nabiga sal alla alay slam lam yakun yaqzuu calaa madiina aw calaa qarya, kuma duuli jirin hadduu maqlo aadaanka, hadduu maqlo adinka halka uu ka soo kacayana waa masjid. Walidalika ahamiyada ay leedahay baa waxaa keenay nabiga sal alla alay wasalam awal maa nazal markii almadiina munawara markii la hijrooday kadib, dabcan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saddex qodob buu is hordhigaba oo halka bulshadu ay markaa ay ka asaasanta ah. Kow, masjid buu dhagax dhigay nabiga sal alla alay wasalam. Waa tii labadii wiil Sacad iyo Saciid dhulkoodii uu yidhi bal isiiya ardadan, yidhahan rasuul Allah dabcan waan ku siin, markaasuu yidhi may bimuqaabil waa inaan bixiyo. Kadib nabiga sal lla slam dhulka waa tan waxa la wixii qubuura ee markaa meesha ku jira laga saaray.
Geedtimireedkii la jaray, baalmakuutigii meel la isugu geeyey, dhulka dhan marka la nadiifiyey buu nabiga sal alla alay wasalam masjid halkaa ka aasaasay. Waa masjidkan hadda arkaysaan, masjid annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Kadib buu qodobadii kale ee ah qodobada ah in dad la walaaleeyo, in dadka dariska ah daris wanaag lagula noolaado, markaasuu nabiga sal ly slam u dhaqaaqa. Ahmiyaddaas marka waxay kusoo ururaysaa marka la rabo bulsho inay deegaan ay yeelato ama meel ay isugu timaado, halka ugu horeeya alasaas اللي ينطلق منه كل شيء وmeesha wax walba ay ka bilowdaan waa masjid way. Wailaa huna wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik, Doctor Cali, aad baa mahadsan tahay. Runtii waqtiga uu qaatay koobnidiisa iyo contentiga waxa uu nala wadaagay iyo faa'iidooyinkeeda aad bay u kala fog yihiin. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Waxaana kamid ah hadaladiisii camiritaan. Marka meeshan maadaama masaajid laga dhagax dhigayo, inkastoo qeyb dhan guryihii la boobayba oo la wada qabsaday, haddana qeyb kaloo soo socoto yaana looga hormarin say ila tahay. Camiritaankaas bayna qeyb ka tahay bixawlillaah. Cabdirasaaq Aadan ama Macow waad la soo xiriiri kartaan, ama looyarka, looyar Axmed, insha Allah. Sidoo kale waxaan jeclahay kelimad kooban inaan siiyo sheekheenna. Sheekheenana waxaa ku xigi doono, hadduu Ilaah yidhahdo, Sheekh Saciid Raage. Sheekh Saciid Raagena su-aal dadku niyadooda dabcan ay isweydiinayaan inuu ka jawaabi doono ayaan xasuusinayaa inuu nooga jawaabo, because masaajid baa la dhagax dhigaya marka la dhaho, qof walba madaxiisa waxaa kusoo daadegayso oo masaajidkaas magacee loo bixin doonaa, su-aal isweydiinayo waa dabcan su-aashaas. Marka waxaan ka codsanayaa Sheekh Saciid Raage oo kasii dambeeyo Sheekh Mustafa inaad ka dhegeysan doontaan insha Allah, oad ka maqli doontaan magacaasoo farxad badan wada gelin doono bixawlillaah. Waxaan jeclahay marka sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun inaan u yeero si uu noola wadaago kelimad kooban. Baaraka Allahu fiih, jazaaka Allahu khayr sheekhi, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Masaajidka iyo islaamka ahmiyadda uu ku leeyay iyo qur-aanka saa Ilaahay ugu xusay iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii ugu dadaalay waxaa ka waramay Doctor Cali oo ah imaamkaygii. Markaa dee imaamka waxba ka daba odhan kari maaye, waxaan leeyahay uun ciddii masaajidka dhisaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo masjid afaman usisa bunyaanahu calaa taqwa min Allah, masaajid Ilaahay daacadiisa lagu aasaasay, Ilaahay in lagu caabudana loogu talagalay, camal saalixo ay qadimteen Ilaahay ha uga dhigo subxaana wa tacaala. Dadka ku cibaadaysanayana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Markaanu kelimadan odhanaya waa intaa ducada une Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo, iyagana Allaha ka aqbalo subxaana wa tacaala. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik sheekhana Sheekh Mustafa. Si aad ayaad usoo koobtay, waana mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaynba inaad noo sii wado, laakiin dhib male, marar kalen kaa faa'iidaysan doonaa bixawlillaah. Walaalayaal, haddana insha Allah saan idiin sheegayba sheekheena Sheekh Saciid Raage ayaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan, isagana kelimad ku aadan mathalan madasha iyo sidoo kaleba su-aashii aan isweydiinayno, bal masaajidku magaciis inuu nooga jawaabaan rajaynaynaa bixawlillaah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Mustafa xafidahu Allah wuxuu yidhi kama daba hadlo imaamkiisa. Anna meelan joogo inaan Sheekh Mustafa ka daba hadlo ma jecli. Marka waa silsilad isku taxan. Xadiis baa jira Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Ilaahay markuu addoon uu jeclaado, Jibriil buu u yeedha calayhi salaatu wasalaam. Jibriil buu ku yidhaahdaa: "Addoonkaygii hebel waan jecelahay, jeclow." Malaa'igtuna dee laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Isna wuu jeclaadaa. Kabacdi ayuu Jibriil yidhahdaa: "Dabadda u baxo, ugu baaq dadka, u sheeg in Allaha axaba cabdahu fulaan fa axib." Addoonkii Ilaahay addoonkiisaas jeclaadee, idinkuna jeclaada. Qaala: xataa yudacu lahu alqabuula fi lard, ilaa iyo dadka dhulka jooga ee mu'miniintii ay jecel yihiin. In horta aniga farxad bay tahay, alxamdulilah, inaan ka qayb qaato masaajidka la dhisayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka aqbalo dad dhalinyaradii iyo wadaadadii Kasoo qayb qaatay masaajidkana waa masaajid aan rajaynayno inuu xaafadan oo dhan nuur u noqdo. Way masaajid xaafadan sida aragteen dee kama muuqdo, masaajid buu noqonayaa koonaha ku yaala, madaarkiina waa kaasoo cidi kama sii xigta xagga diyaaradda soo kacaysa ee tadegaysaaba insha Allah inay arki doonaan ayaan jeclaanayaa, aan rajaynaya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan horta magaciisa miyaan sheegay mise waan idin tusaaun? Waxaan ka baqayaa inaan masaajidka may waxaan ka dhigayaa halkaasaynu ku arkaynaa masaajidka magaciisa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Halka marka dhagaxa la dhigayo ee dhagax ugu horeeya la dhigayo uu fadiilati Sheekh Mustafa xafidahu Allah inoo dhigi doono, uu caawin doono Sheekh Cali Maxamed Saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya labadoodaba. Marka su-aashii Dulyadayn qoorta ii suray, annagu waan sii laalay, meel kalean kusii tuuray insha Allah. Marka waxaan jecelahay insha Allah inuu iska bilaabano biidnihi subxaana wa tacaala maraasiimkii dhagaxa la dhigayay, halkaan uu noqdo asaaskii dee labada sheekhba ay kasoo hadleena calaa taqwa min Allah uu ku dhisnaado masaajidkaasi. Ilahayna khayr badan baan u rajaynaya. Jazaakum Allah khayr.
Sheekh Saciid Raage, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Waxaan idinka codsanayaa marka dhammaanteenba insha Allah in aan raacno Sheekh Saciid Raage iyo weliba Cabdirasaaq Aadan. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay Sheekh Mustaf iyo Doctor Cali inay inoo bilaabaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Halkaasaan isugu wada tegaynaa, magaca masaajidkana meeshaasaan ku arki doonaa biidni Illah.
أهلا يا عطرا يسكينا، يا نورا شع ليحوينا، يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا، أوقاتا فينا تثرينا. يا جامع خير يجمعنا، بالذكر سيبقى يرفعنا، تجويد حفظ إتقان في وقت فيه منافعنا. أهلا يا عطرا يسكينا، يا نورا شع ليحوينا، يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا، أوقاتا فينا تثرينا. والجامع هذا الياقوت للأنفس فيه لنا قوت، والطالب جد فكان له يستغفر في اليم الحوت، يستغفر في اليم الحوت. أهلا يا عطرا يسكينا، يا نورا شع ليحوينا، يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا، أوقاتا فينا تثرينا.
رحلات شتى وفوائد، جلسات حلت بفرائد، فمنافع جامعنا تترى بنشيد يزهو بقصائد، بنشيد يزهو بقصائد.
أهلا يا عطرا يسكينا، يا نورا شع ليحوينا، يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا، أوقاتا فينا تثرينا.
فهلم إلينا ولنبقى نتلو القرآن به نرقى، فالناس إذا هم هجروه أضحوا يا قوم بنا غرقا.
أهلا يا عطرا يسكينا، يا نورا شع ليحوينا، يا ضيفا أحيا مقدمه أوقاتا فينا تثرينا، أوقاتا فينا تثرينا.